Xafladdan sida heerka sare loo soo agaasimay ee maamulka degmada Wadajir uu horkacayo guddoomiye Cumar, oo runtii aan idinkaga mahad celinayno soo dhoweynta sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Weliba maanta degmadu aad bay u shidan tahay oo soo dhoweynta waxaa noogu darteen geel aa noo qalteen zab aan ka dharagnay maanta. Marka waa taasna waxayna tusaysaa sida degmada Wadajir ee weligeedba u ahayd degmo runtii nabadda jecel, dowladnimada jecel, nidaamka jecel, dadkeeduna yihiin dad midnimo iyo wadajir isku duuban una heelan inay howlaha danta guud mar walbaba bulshada ay horseed uga yihiin. Marka taasna aad iyo aad idinkaga mahad celinayna. Sidoo kale bahda fanka iyo suugaanta oo runtii kusoo cabiray ereyo aan halkan lagu soo koobi karin, oo runtii ayagana sharaxay degmada iyo horumarkeeda iyo sida wacyigelinta bulshadu ahmiyad gaara ugu leedahay bulshada. Taasna iyadana waa mid kale oo nagu dhiirigelinayso in howlaha aan qaranka u hayno, gobolka u hayno, degmooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan u hayno ee nagu sii dhiirigeliso. Maanta waxaan u nimid waxay tahay daafurka dhismihii xaruntii degmada ay ku howlgalaysay ee ahayd xaruntii danta guud, xaruntii bulshada, xaruntii loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Ajar ka wanaagsan ajar noocan oo kaleana runtii ma jiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo dhammaan shacabka, cid allaale ciddii kaalin ka geysatay sidii loo xaqiijin lahaa in xaruntii degmada ay dhaqan gasho si bulshada loogu adeego. Marka tanna waa tallaabo aada u weyn. Intaas ka sokow, kooxaha argixisadu goobaha danta guud ee shacabka ayay beegsadaan, ayay qarxiyaan, iyagoo u diidaya horumarka shacabka. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an in goobahaas iyaga ah oo danta guud la soo celiyo, bulshada loogu adeego, goobtii ay dumiyaanna aan dib u dhisno, si aan u tusno in aan marnaba loo joojinaynin howlaha loo hayo bulshada oo muhiim noo wadaa dhammaanteenba. Intaas ka sokow, xaruntan oo runtii si heer sare ah loo dayactiray oo aan rajaynayno in bulshaduna ka faa'iidaysan doonto, dhammaanna maamulka counsilkiisa oo dhan iyo bulshada isku duubanna runtii aada ugu adeegi doontaan bulshada. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, in bulshadu ay goobaha ayaga ay leeyihiin oo danta guudna ilaashadaan, si bulshadu ay u noqoto mid horumarta, mid gaarsiisa caasimaddan inay la tartami karto caasimadaha. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an caasimadda Muqdisho inay noqoto caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Waxay keliya ku hirgeli kartana waxay tahay shacabka degmooyinka oo u istaaga degmo walbo, waax walbo, laan walbo, fallar walbo oo kaalinteeda kasoo dhalaasho, si aan caalamka u tusno Muqdisho inay kusoo laabatay sidii berisamaadkii ahaan jirtay si ka fiicanba. Waxaa intaas dheer oon rabaa degmada inaan si gaara uga mahad celiyo maamulkeeda sida aada u dargeliseen howlaha baaxadda leh, ha noqoto wacyigelinta bulshada, ha noqoto dariseyntii, ha noqoto amnigii soo celinta, ololaha nadaafadda iyo dibudhiska dalkaba. Iyadana waxaan rajaynaynaa goobaha kale noo dhiman sida waddada laamiga ah iyo garoonkii lagu cayaarayay kubadda kolayga ee degmada, dhammaanba inaan iyagana soo celin doono, dhowaanna la arki doono iyagoo la dhisay si bulshada loogu adeego. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida sharafta leh xafladdan loo soo agaasimay. Ugu dambeyntiina waxaan leenahay xaruntii degmada Wadajir ee bulshada loogu adeegayay waa noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxda baxdeen.